Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Barqa Wanaagsan oo adaalaaba xilligan oo kale uga barateen inaan hawada idiin soo marino. Waa subaxnimo Axada, 30-ka Oktoobar 2022. Barnaamijkan anigoo Shacib Daad Maxamed ayaa la diyaara, waxaan idiin hayaa qodobo ay ka mid yihiin faahfaahino hordhaca oo kasoo baxaya qaraxii Zoobe ee ka dhacay shalay magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo booqday, dhimashadana 100 ayay kor u dhaaftay sida madaxweynuhu uu sheegay. Waxaa sidoo kale ku maqli doontaan in barnaamijkana Barqa Wanaagsan ra-iisul wasaarihii hore ee UK oo la sheegay in taleefankeedii gacanta la jabsaday loona dhacay si loo xado fariimo khaasa oo ay isweydaarsadeen ama ay isweydaarsadeen saraakiil ajaanibi ah. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena Barqa Wanaagsan daawadayaal aynu ku maqli doontaan in qisooyin naxdin badan oo laga soo warinayo qaraxii shalay magaalada Muqdisho ka dhacay. Qodobadaasi iyo kuwo kale dheeraada ayaa intaanu ku guda jirno barnaamijkeena maanta aad ku maqli doontaan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay qaraxii shalay magaalada Muqdisho ka dhacay ee sida faahfaahinada hordhaca ay sheegayaan dhimashadu ka badan tahay 100, dhaawacuna waxa uu gaaraya ilaa iyo 300. Qaraxan ayaa ka dhacay halkii uu ka dhacay waagii hore ama dabcan 5 sano ka hor qaraxii 2017-kii Oktoobar xilligan oo kale dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday xalay xilli dambeeto halka uu ka dhacay qaraxu, waxa uuna fariin tacsiya u diray dadkii ku waxyeeloobay, kuwii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay. Waxaana hadaladiisii dabcan iyo weliba khudbadiisii iyo faahfaahinada kale inoo soo koobaya waryaheena Salmaan Ogo.
Inta la ogyahay 100 qof ayaa ku geeriyootay, 300 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib qaraxii shalay ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay saq dhexe la hadlayey warbaahinta magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in tirada dhimashadu ay intaasi ka badan karto maadaama ay jiraan dad fara badan oo dhaawac liitaa. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xusay in dadka Soomaaliyeed ay u gurmadaan dadkooda walaalaha ah ee ku dhibaatooday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan ka tacsiyeynaynaa kow marka ugu horrayso dadkii abriyada ahaa ee walaalaha ahaa ee maanta goobtan ku naf waayey. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyaan leenahay. Inta dhaawacaana Ilaahay ha caafiyo, Allah u boogadhayo. Intaa kadib waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed muhiimadda ugu weyna caawa halkaan aan u soo istaagna waxay tahay, walaalayaal, inaan fahamno nimankan ujeeddada ay ka leeyihiin waxa ay sameeyeen, dadka meeshaan maanta ay ku lahaayeen. 5 sano kadib bisha Oktoobar, sanad guuridii shanaad, haddana maanta inay ku soo noqdaan halkan ay dad Soomaaliyeed abriya ku laayeen. Dadkan iyay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo ka soo kabanayo dhibaatadii nimankan ay u geysteen 5 sano ka hor, kuwii dhaawac ahaay oo soo biskooday, kuwa handaalmay oo curyaamiin dhinac ka ah, kuwo agoon ah oo waalidiintood iyo walaalahood iyo dadkooda ahalka ah oo ku baxay, iyo kuwo kale intaba. Ilaaya hadda tirada dhaawacay, tirada dhimashada oo weli sii kordhaysaahe, dhimashadana waa 100, dhaawacuna waa 300 ku dhowaad. Dhaawacyo kalena way soo bixi doonaan, dhimasho kalena way soo bixi doontaa. Waa taariikhdii Zoobe labaad waaye arrintan. Waa isla meeshii, waa isla goobtii, waa isla noocii dadkii. Sax maaha. Ummadda Soomaaliya waxaan u sheegayaa, Ilaahay idankiisa Oktoobarro kale oo sidaanoo kalea Ilaahay idankiis ma dhici doonaan. Awood iyo fursad iyo kashaashimo ay sidaan ku sameeyaan ma heli doonaan. Haddana waa noolnahay waay waxooda ogaada. Niman jabay, dagaaladii looga adkaaday, bannaankii looga adkaaday, ciidankii u adkaysa waayo, ka hor imaan waaye, ee inta soo dabamaryeeya muxuu ahaaye dadkii abriyada ah ee maxaasti.
Qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa laga soo warinayaa qisooyin naxdin badan.
Waxaa ka mid ahaa dadka ku geeriyooday aabe sanad ka hor ay gabadhiisa u bixisay xubin ka mid a jirkeeda, gaar ahaan beerka, si ay u badbaadiso xilligaas uu qalliin gelayay. Waxaa sidoo kale dadkii ku dhintay ama qisooyinka naxdinta badan ee laga soo warinayo ka mid ah wariye ay horey magaalada Muqdisho ugu dhinteen hooyadiis, aabihiis, xilli halkaas ay ka dhacayeen ama ay haleeleen hoobiyaal iyo qaraxyo, iyadoo weliba wiilka keliya ee qoyskaasi ka tirsanaa oo walaalkiis ahaa dalka Koonfur Afrika ee burcad ku dishay ayaa isagii oo qoyska ka soo haray isla shalay uu qaraxaasi ku geeriyooday. Gabar yar oo dabcan aan qaangaar ahayn oo sanad ilaa 2 sano oo da-deeda lagu qiyaasana waxaa laga soo kor qaaday meydka hooyadeed. Shalay ayaa la baahinayey cidda dhashay. Qisooyinkaasi naxdinta badan ayaa daawadayaal faahfaahin idinkaga haynaa. Allah u naxariistay Injineer Cabdulaahi Cilmi Guuri oo gabadhiisa Xafsa Cabdulaahi ay sanad ka hor u bixisay xubin ka mida jirkeeda oo beerka ah si ay aabaheed u badbaadiso ayaa aabaheed qaraxii Soobe ku geeriyooday ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Sanad ka hor ayay gabadhan oo la yidhahdo Xafse Cabdulaahi waxay barteeda Twitterka kusoo qortay sidan: "Ugu dambeyn waxaan ka baxnay cisbitalka. Aabbahayga qaaliga ah oo aad ayay ii xanuujisaa markaan arko adiga oo aan xanuunsan. Inaan ku siiyo qeyb ka mida beerkayga si aad u badbaado ama aan u badbaadiyo noloshaada qaaliga ah ayaa wax walba iiga weyn, waxayna iiga saameyn badan tahay ama dabcan ay ii tahay wax weyn in aan ku badbaadiyo anigoo gabadhaada ah. Waan ku jeclahay aabe, waxaad tahay noloshayda oo dhan, waxaana kuu rajaynayaa soo kabsasho guule." Qoraalkan oo ay sanado ka hor soo qodhay gabadhan Xafsa Cabdulaahi ayaa aabaheedii ay beerkan dabcan u saadhay waxa uu ka mid noqday dadkii ku geeriyooday qaraxii Soobe shale ka dhacay. Si weyn ayaa baraha bulshada qisada gabadhan la iskula wadaagay. Waxaa ka mid a qisooyinka sidoo kale ee naxdinta badan, Allaha u naxariistay weriye Maxamed Ciise Xasan Koona waxaa muddooyinkii dambe ka howlgelayay telefishinka M24 TV ee xaruntiisu ay ku dhowdahay dhismaha wasaaradda waxbarashada oo banaankeedii hore ay qaraxyadaasi shale ka dhaceen. Wariyaashii ay shaqo wadaagta haayeen ayaa warbaahinta u sheegay in markii qarax uu dhacaya uu ka soo baxay xarunta oo uu aaday goobta uu qaraxu ka dhacay. Markii uu soo istaagay laamiga, waxaa qarxay gaarigii labaad oo aada ugu dhowaa isaga, halkaas ayuuna ku geeriyooday isaga iyo weliba dad kale oo badan. Allaha u naxariistay weriye Maxamed waxa uu ka dameeyey ama ugu dameeyey qoyskiisi reer Xasan oo siyaabo kala duwan loo dilay. Mar uu waraysi bixinaya waxa uu sheegay in isaga oo yar la dilay hooyadiis iyo aabihiis. Sidoo kale 2 sano ka hor ayaa walaalkiis Mahad Ciise lagu dilay Koonfur Afrika, keligiis ayaana ka noolaa reerka, isagana maantay ama shalay ayaa dabcan la dilay. Maxamed, Allaha u naxariista, waxa uu hore u sheegay in aabihii Ciise Xasan uu hoobiye ku dilay maqaayaduu fadhiyey inta ay dalalka ka socdeen dagaalkii sokeeye. Sidoo kale hooyadiis ayuu sheegay in lagu dilay iskoyska Baarubax isagoo aada u yar. Walaalkiisoo hooyo iyo aabe la-aan ay soo wada koreenna waxaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Waraysiga uu Maxamed bixiyey maalmihii la dilay walaalkiis waxa uu sheegay in qadarta Alle uu ku qanacsan yahay, laakiin uu aada uga murugoonayo in walaalkiis iyo waalidkiisba la dilay oo uu keligiis ka nool yahay reer Ciise Xasan. Oo qisooyin naxdin badan oo dabcan ka dhacay ama laga soo warinayo qarxi shale ka dhacay magaalada Muqdisho. Cisbitaalada magaalada Muqdisho ayaa dabcan waxay codsanayaan in dhigag badan lala soo gaaro. Saameynta qaraxuna sidii shalay la moodaya ayay wararku sheegayaan inay ka weyn tahay, oo dhimashadu ilaa 100 ayay dabcan kor u dhaafaysaa, dhaawacna ilaa iyo 300 oo qof ayuu kor u dhaafay. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Barqan Wanaagsan. Ra-iisul wasaarahii hore ee dalka UK ayaa dabcan waxaa laga jabsaday teleefonkeedii gacanta. Dowladda dalkaasi ayaana loogu baaqay inay baaritaan rasmi ah ku sameyso sida loo jabsaday iyo weliba xogtan lala baxay. Dowladda ayaa loogu baaqay inay furto baaritaan ku saabsan sheegashada ee ra-iisul wasaarihii hore ee UK Liz teleefonkeedii la jabsaday xilligii ay ahayd xogayaha arrimaha dibadda. Wargeyska The Mail ayaa qoray in Axaddii fariimo gaara u dhexeeyay Mrs Truss iyo weliba saraakiil ajnabi ah, kuwaasoo qaarkood ay ku saabsanaayeen dagaalkii Ukraine, ay ku dhaceen gacmo shisheeye. Jabsigan ayaa la ogaaday intii lagu jiray ololihii hogaanka Tory ee xagaaga, laakiin waxaa la xakameeyey, ayuu yidhi wargeysku. Dowladdu waxay sheegtay inay sameeyeen ilaalin xoog leh iyo iska difaacid khatareed oo kasta oo dhanka internetka ah. Afhayeenku waxa uu intaasi ku daray inaanay ka hadlin habdhaqanka amniga ee shakhsiyaadka. Faahfaahin ku saabsan jabsiga ayaa waxaa xakameeyey ra-iisul wasaarihii xilligaasi Boris Johnson iyo weliba xogayaha golaha wasiirada ee Simon Cox. Wargeyska The Mail ayaana baahiya warkan iyagoo soo xiganaya low gaara iyaga. Wargeysku waxau kale uu sheegay in fariimo gaara oo isdhaafsadeen Mrs Truss iyo weliba saaxiibkeedii ay isku dhow yihiin oo ay wasiir ka dhigtay markii ay ra-iisul wasaare noqotay uu sidoo kale kashifay jabsiga lagu eedeeyey.
Intaas ayaan daawadayaal maanta kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Barqa Wanaagsan oo aad ka daawanayseen telefishinka Sahal Cable TV. Inta barnaamijka mid lame ku kulmi doonana waa anigoo Shaacida Maxamed iyo bahda Sahal Cable TV isku duuban idila sidaasi nabadgelyo.